Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyinka UEFA Champions League kulamadii xalay la ciyaaray, ayadoo si gaara ciwaano kala duwan looga sameynaya fadeexadii ku dhacday kooxda Manchester United kadib markii ay jab kasoo qaadeen dhankaasi Turkiga. Iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa guulihii waaweynaa ee gaareen kooxaha Juventus, FC Barcelona iyo sidoo kale naadiyada kala duwan ee qayb ka tahay kooxda Chelsea oo saldhigatay. Waxaan ku bilaabi doonaa Group H kulamadii la ciyaaray, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Man United. Socdaalkii ku tageen dhankaasi magaalada Istanbul waxay kala soo laabteen ceeb weyn kadib markii 2-1 kaga badisay naadiga Istanbul Basaksehir. Natiijada 2-1 looga badiyay Manchester United ma ahan ceeb weyn, laakiin ceebtu waxay tahay kooxdan qaabka ay u ciyaareen iyo sida sahlan looga dhashay labada gool, iyadoo lagu tilmaamay qaabka United wax u difaacdeen in ay tahay qaab caruureed, gaar ahaan markii laga cabir qaato goolkii koowaad daqiiqadii 12aad Demba Ba ciqaabay, iyadoo United ay heleen koorna ama geeskalaad, kadibna dhammaantood dabcan ay iloobeen qaabka wax loo difaacdo. Demba Bana kubadda wuxuu ka helay kalabar asagoo taagan goobta laga baasto, ilaa dabcan wuxuu la tagay goolhaya Dean Henderson, kadib ayuu shabaq ku hubsaday, halka daafacyada Manchester United weerar ay ku maqnaayeen. Si kastaba ahaa, daawadayaasha qiimo badan, ceebta ku dhacay daafacyada Man United intaas kuma eka, sababtoo daqiiqadii 40aad ciyaaraanka lagu magacaabo Fiska markuu ciqaabay kooxda Man United, dhammaan difaacyada kooxda United hal dhinac ay isugu tageen, waxay baneen xerada ganaax dhinac ka mid ah, waxaana dabcan kubad si sahlan u ciyaaraanka lagu magacaabo Fisco, kadibna darbad xoogan ku ciqaabay goolhaya Dean Henderson. Inkastoo Anthony Martial United ciyaarta kusoo celiyay daqiiqadii 43aad, sidoo kaleta madaxuu ku dhashay kubad uu soo koray Luke Shaw, haddana United ugu dambeyntii waxaa looga badiyay 2-1. Kooxdana waxaa ku dhacday ceeb xoogan, weliba si gaara markii loo fiiriya ciyaartooydii hore Manchester United ugu ciyaari jireen, ugu horreeya Paul Scholes. Wuxuu yidhaahday xitaa 10 jirada sidan kubadda uma difaacdaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Manchester United asalka kubadda cagta ilooyin qaabka wax loo difaacdo, waxayna u baahan yihiin mar labaad academic in lagu celiyo oo la baro si wax loo difaacdo. Halka Owen Hargreaves oo kooxda Manchester United usoo ciyaaray asigana uu leeyahay weligay ma arkin koox professional oo goolal noocan laga dhalanayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Manchester United haddii aan sii wadno waxyaabaha ay ka dhaheen, waxaa qayb ka ah Rio Ferdinand. Asigana wuxuu leeyahay weligay waxaanoo kale ma arkin. Wuxuu leeyahay aawa difaacyada kooxda Manchester United? Sidoo kalena wuxuu leeyahay abaabulka kooxda Manchester United dhankooda daafaca waa zero ayuu ka dhawaajiyey. Ma jira miyaa qof isku hagaya difaac ayuu ka dhawaajiyey. Tani wuxuu leeyahay waa xaalad waali ah, macalinkii ciyaartooydii cid isla socotana ma jirto ka dhawaajiyey. Manchester United asal ahaan daafac maba lahan ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand. Dhinaca kale daawadayaasha qiimad, markii aan Robin van Persie asagana kooxda Man United u ciyaari jiray, wuxuu yidhaahday weligay ma arkin gool noocaana koox laga dhalanayo professional. Tani waxay tilmaamaysaa sida daafaca Manchester United u liito. Weliba wuxuu leeyahay daafaca United waa mid aad iyo aad u liito. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer asagana dhaliisha uu qaatay, wuxuu yidhaahday gool noocaana koox levelkan taagan laga dhalanayo lama arkin ayuu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu yidhahday ma ahan wax la qaadan karo goolal sahlan in sidan noogala dhaliyo. Waxaan rajeyn ayuu ka dhawaajiyey mar labaad inaysan soo laaban doonin, laakiin wuxuu yidhaahday goolashii nagala dhaliyo aad aad u sahlan waxay keentuu yidhahday ciyaartan aan kusoo laaban waane, ugu dambeyntii nagala badiyey. Saa darteed wuxuu yidhahday Ole Gunnar Solskjaer waxaan ilownay waajibaadkii koowaad oo ah inaan dabcan barano amaan xasuusnaano qaabka wax loo difaacdo. Si kastaba ahaata daawadayaasha qiimaha badan, macalinka kooxda Manchester United waxaa kusii badanaya culays xoogan markii laga cabir qaata haatan laba guuldaro isku xigta inay ku dhacday, sidoo kalena meelay u taalay ceebtii u geystay kooxda Spurs bishii Octoobar 6 gool ay kaga badisay, iyo sidoo kale Crystal Palace oo bilaabashada English Premier League Old Trafford ku badisay. Arrimahaas oo iskaashadan awgeed haatan baraha bulshada ama social media waxaa ka socda Ole out ama Ole hasaga tago kooxda Manchester United. Weliba taageerayaasha United waxay leeyihin waxaa fiicnaan lahayd in kooxda Man United kulanka Everton la ciyaaraan Sabdiga laga badiyo, si dabcan kooxda loogu dhigo Mauricio Pochettino inta lagu maqan waajibaad gudashada qaramada, iyadoo 2 toddobaad nagu soo fool leh kulamada horyaalada iyo sidoo kaleeta kuwa Yurub aan la ciyaari doono dhanka naadiyada. Adinkan aragtidiina ka dhiibta Manchester United xaaladda ay ku jirto iyo sidoo kaleeta haddii Ole Gunnar Solskjaer shaqadiisa uu sii wadan karo ama kooxda laga racdeynayo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan, kooxda Turkishka Istanbul Başakşehir waxaa u suura gashay markii ugu horreysay taariikh ahaan in loo diiwaangeliyo guul ay gaaraan UEFA Champions League. Sidoo kaletana kooxda labada kulan hore oo ciyaareen RB Leipzig iyo Paris Saint-Germain waa laga badiyey, goolna ma aysan dhalin. Dhinaca kale Demba Ba waxaa u suura gashay daawadayaasha qiimaha badan gool inuu ka dhashay kooxda Manchester United markii afaraad taariikh ahaan uu wajahayo kooxaha Ingiriiska. Demba Ba uu wajahay Manchester United keliya waxaa ka badan shabaqood uu gaaray West Brom oo uu ka dhaliyay lix gool iyo Spurs uu ka dhaliyay shan gool dhammaan tartamada kala duwan. Demba Ba markii ugu dambeysay Man United shabaqood uu gaaray waxay ahayd Abriil 2013, xilli uu u ciyaaray kooxda Chelsea. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Edin Visca oo kooxda Man United goolna ku caawiyo goolna ka dhaliyay wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horeeyay United sidaas ku sameeyay kulan UEFA Champions League tan iyo Abriil 2014, ama dabcan 6 sano ka hor. Sidaasna waxaa ku sameeyay kooxda United Arjen Robben oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa.
Waxyaabaha kale la diiwaan geliyay waxaa qaybka Demba Ba. Xalay wuxuu jiray markuu goolka United ka dhalinayay 35 sano iyo 163 maalmood. Wuxuu noqday Afrikaanka labaad ugu da'da weyn ee UEFA Champions League shabaqa gaaray. Kaliya waxaa ka da'weynaa Didier Drogba oo jira 36 sano iyo 259 maalmood markii uu shabaqa gaaray, asigoo u ciyaaray kooxda Galatasaray November 2014. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United haatan xaalkooda ma fiicna, sababta waxaa laga soo idleeyay rikoorkoodii wanaagsan ay safar ku haystay, maadaama United 10 kulan oo isku xigta away ay badiyeen. Taariikh ahaan wuxuu ahaa socdaalkooda ugu wanaagsanaa kooxdan ay galeen, laakiin haatan waxaa laga soo idleeyay 19 kulan dhammaan tartamada kala duwan oo United dabcan wax guuldaro aysan la kulmin. Sidoo kaleeto United oo socdaal looga badanay ama safar looga badanay waxaa ugu dambeysay Janaayo 2020 ama bilowgii sanadkan kulan English Premier League oo kooxda Liverpool 2 gool 0 kaga badisay. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Martial asigana waxaa u suura gashay haatan laba kulan oo isku xigtay UEFA Champions League shabaqa inuu gaaro markii ugu horeysay taariikh ahaan. Si kastaba ahaatee, United jab xoogana ku dhacay, ciwaano wanaagsanna maanta lagama daawacay. Markaana soo qaadana kooxda Paris Saint-Germain United Group H kula jirto, ayagana socdaalka Jarmalku tagan guuldaray kala soo laabteen, waxaa looga badiyay 2 gool iyo 1. Kooxda RB Leipzig ayaa guusha qaadatay, inkastoo dabcan Angel Di Maria Paris hogaanka u dhiibay, sidoo kalena goolkulaad uu khasaariyay. Haddana kooxda RB Leipzig ciyaartii kusoo laabteen, Nkunku iyo Emil Forsberg ayaa guusha siiyeen. Weliba Paris Saint-Germain waxay ku dhamaysteen kulanka markii laga cabir qaatay sagaal ciyaaryahan, kadib markii ciyaartooyda kale Idris Gueye iyo Presnel Kimpembe casaan laga siiyey. Waxay ka dhigantahay gruupkan haatan saddex kulan la ciyaaray in Manchester United, RB Leipzig min lix dhibcood leeyihiin, halka Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda Istanbul Başakşehir min saddex dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea guul weyn ayay gaareen kulan ka tirsan Group E ciyaaray, 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Faransiiska Rennes. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Timo Werner oo laba jeer dabcan laba gool kula loo dhiga shabaq ku hubsada. Tammy Abraham asigana gool ayuu dhaliyay. Kooxda Rennesna waxay ku dhamaysteen 10 ciyaaryahan kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Estêvão casaan laga siiyey, inkastoo Rennes ay aad iyo aad kaga doodeen goolkulaadkii labaad ee loo dhigay oo dabcan Timo Werner shabaq ku hubsaday, iyadoo la iska dhaafi kara markii laga fiiriyo kubaddii gacanta ku dhacday inay xirneed. Timo Werner, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday Jarmalkii ugu horreeyay ee UEFA Champions League dabcan u suura gasho hal kulan laba gool kulan dhasho ama rigoor dhaliyo. Sidoo kalena haddii competitionkan la ballaariyo oo loo bixiyo European Cup, Jarmalkii ugu dambeeyay sidaas sameeyo hal ciyaar laba rigoor dhasho waxaa ugu dambeeyay Lothar Matthäus oo dabcan Real Madrid ka dhashay laba gool kulaa taariikhda markay ahayd Abriil 1987dii, asagoo FC Bayern Munchen u ciyaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea ciyaaryahankooda lagu magacaabay Edouard Mendy wuxuu sameynaya ciwaano heer sare markii laga cabir qaata haatan goolayahan in shabaqiisa la gaari la'yahay tartamada uu soo muuqday dhammaan tartamada kala duwan, keliya hal kulana shabaqiisa la gaaray. Sidoo kale Chelsea haatan waxaa u suura gashay shan kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan shabaqooda inay difaacdaan. Sidaas ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay October 2010. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waa markii ugu horreysay kooxda Chelsea saddex kulan oo isku xigta UEFA Champions League ay shabaqooda difaacdaan, waxaana dib loogu laabanaya xilli ciyaareedkii 2009 2010. Dhinaca kale, Tammy Abraham wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Chelsea ka tirsan oo muddo 5 sana kadib UEFA Champions League saddex kulan oo isku xigto inta lagu soo bilaabay ciyaaryahankan shabaqa gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ingiriiskii ugu horreeyay noqday sidaas sameeyay iyo waxaa dib loogu laabanay 2008dii, markaas oo Frank Lampard saddex kulan oo kala duwan lagu soo bilaabay UEFA Champions League uu shabaqa gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Frank Lampard wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay Ingiriis ah oo guushiisa ugu weyn gaaro UEFA Champions League oo dabcan koox Ingiriis hogaaminaya. Tan iyo waxaa dib loogu laabanaya November 2010 ama 10 sano ka hor, markaas oo dabcan Harry Redknapp hogaaminaya kooxda Spurs 3 gool 0 kaga badiyay naadiga Werder Bremen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea haatan waxay ku jiraan waqti fiican markay la ciyaarayaan kooxaha Faransiiska ah. Waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay group stage ay la ciyaareen kooxaha Faransiiska afar kulan ka mid inay guuleysteen. Weliba haatan Chelsea saddex kulan oo isku xigta ayay markii ugu horeysay garaacayaan kooxaha Faransiiska group stage isaga hor imaanayaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea sideedda kulan ee ugu dambeysay UEFA Champions League heerka group stage ka ciyaareen kooxdan wax guul daraama aysan la kulmin, shan kulan ay badiyeen iyo saddex kulan ay barbardhac galeen. Waxaana dib loogu laabanaya Chelsea oo dabcan kulamada ugu badan group stage guuldaro aan la kulmeynin. Dabcan hadda ka hore waxay sameeyeen 13 kun aan laga badanin. Taariikhda markii November 2010 ayuu iskoorkaas kasoo ilaaday, ayagoo xilligaas guuleysteen 10 kulan oo group stage ka ah iyo saddex kulan ay barbardhac galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kooxda Chelsea waxaa qeybka ciyaaraankooda Kai Havertz waxaa ku dhacay COVID-19, waxaana laga reebay kulanka Rennes kadib markii ciyaaraankan positive uu noqday. Waxay ka dhigantahay Jarmalkan 21 jirka haatan inuu geli doono karantiil. Ciyaaryahankana dabcan sidoo kaleeta qayb kama noqon doono liiska ciyaartooyda Jarmalka ee dabcan u matali doona tartanka UEFA Nations League ee toddobaadka dambe la ciyaari doono. Dhinaca kale, kooxda Sevilla ayagana gruupkan kula jiraan waxay 3 gool iyo 2 kaga badiyeen naadiga Russianka ee lagu magacaabo Krasnodar. Waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan kooxaha Chelsea iyo Sevilla isku mid inay yihiin, maadaama min toddoba dhibcood ay leeyihiin, laakiin gruupka waxaa hogaaminaysa kooxda Chelsea, Dhanka farqiga goolasha markii la fiiriyo, haddii aan fiirino kulamadii la ciyaaray Group G, kooxda Barcelona waxay 2-1 kaga badiyeen Dinamo Kiev. Shabaqana waxaa gaar Lionel Messi oo baryahan dabcan u bartay gool kulaad dhashay ama rigooro 5 daqiiqo ciyaarta markay socotay. Sidoo kaletana kulankan waxaa soo qatay Gerard Piqué oo 2-0 ka dhigay, inkastoo Dinamo Kiev ciyaartay kusoo laabteen. Kulankan dabcan shaqsi ugu bandhiga fiicnaa kooxda Barcelona wuxuu noqday goolhaya Marc Andre ter Stegen oo badbaadooyin cajiib badan sameeyey. Lionel Messi, daawadayaasha qiimo badan, xilli ciyaareedkan weli ma uusan dhalin gool furan ama ciyaarta socota gool caadi ma uusan dhalin. UEFA Champions League saddex kulan u ciyaaray, saddexda kulan wuxuu dhashay gool kulaad. La Liga Spain lix kulan u ciyaaran waxaa u suura gashay hal gool kulaad shabaq inuu ku hubsado. Marka hogaamiyaha Argentinaska culays xoogana saaran xilli ciyaareedkan markii laga cabir qaato inuu dhalin ciyaarta socoto gool caadi inuu dhasho ama waxa loo yaqaano open goal inuu dhasho. Haatan waxaa u diiwaan gashan Messi in 16-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay kooxda Barcelona dhashay 445 gool. Marka Leo waxaa la rajeynaya culeyskan uu iska dulqaadi doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Juventus oo Barcelona kula jirta Group G guul weyn ayay gaareen kadib markii 4-1 ay kaga badiyeen kooxda Ferencvaros. Ciyaar dabcan ciwaanada u qaatay Alvaro Morata oo laba jeer shabaqa gaaray. Paulo Dybala asigana goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan loo diiwaan galay culeyska ka degay. Gool kalena kooxda Ferencvaros ayaga iska dhaliyeen. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ciwaanada qayb uu ka yahay maadaama Alvaro Morata goolkiisa labaad uu caawinaad ka geystay. Sidoo kale Juan Cuadrado asigana goolka koowaad caawinaad ka geystay. Morata waxay u eed haatan, daawadayaasha qiimo badan, kulankiisii 100aad inuu marwada duqda u ciyaaray. Ciyaaryahankana waqti qurux badan ku jiraa, sababtoo xilli ciyaareedkan UEFA Champions League wuxuu dhaliyay afar gool, wuxuuna kusoo baxay gool dhaliyaha koowaad ee kooxda Juventus. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, gruupkan aan ka sheekeynayno waxaa hogaaminaysa kooxda Barcelona oo saddexda kulan guuleysatay, halka Juventusna laba kulan ay guuleysteen. Ugu dambeyntii sheekooyinka Champions League waxaan kusoo khatimaynaa kooxda Borussia Dortmund ayagoo safar waxay 3-0 kaga soo badiyeen kooxda Belgiumka Club Brugge. Kulankaana ciwaanada waxaa qaata Haaland oo laba gool dhashay iyo sidoo kale Thorgan Hazard oo shabaqa gaaray. Haaland wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, sababtoo ciyaaryahankan tan iyo bilowgii sanadkan ama Janaayo 2020 markuu imaado Borussia Dortmund ilaa iminka wuxuu dhashay ninkan 26 gool asigoo 28 kulan u ciyaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Haaland waxaa u suura gashay 11 kulan UEFA Champions League u ciyaaray 14 gool inuu ku dhaliyo, wuxuuna dabcan rikoorkan kala wareegay Harry Kane oo u suura gashay bilaabashadiisa UEFA Champions League 17-da kulan ugu horeysay inuu ku dhaliyo 14 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, Haaland sidoo kale waxaa u diiwaan gashan haatan UEFA Champions League toddoba naadiyo ka hor imaada taariikh ahaan, asigoo u ciyaaray Salzburg iyo sidoo kale asigoo u ciyaaray Borussia Dortmund. Dhammaan toddobadaas naadina shabaqooda ayuu gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lazio gruupkan kula jirta naadiga Borussia Dortmund barbardhac waxay la galeen 1-1 kooxda St Petersburg. Waxay ka dhigan tahay markii aan firino haatan Group F kooxda Borussia Dortmund inay hogaaminayaan saddexda kulana ciyaaran waxay la imaadeen lix dhibcood, Lazio waxay leeyihiin shan dhibcood, halka Club Brugge ay leeyihiin afar dhibcood. Bal markaa in la wadaagno toddobaadkan ayaa u tartamaya Player of the Week ama laacibka ugu wanaagsan UEFA Champions League toddobaadkan kulamadii la ciyaaray Talaadii Arbaco. Waxaa u tartamayaan Diogo Jota oo hat-trick dhashay ama saddexley kulankii dabcan Liverpool 5-0 ay kaga badiyeen kooxda Atalanta. Ciyaaryahankana afar on target ayuu sameeyey. Waxaa la tartamaya ciyaaryahanka Faransiiska Bly ee weerar kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach oo asagana saddexley hat-trick dhashay kulankii dabcan Mönchengladbach 6-0 ay kaga badiyeen Shakhtar Donetsk. Sidoo kale Player of the Week waxaa u tartamaya Haaland oo u ciyaara Borussia Dortmund oo xare laba jeer shabaqooda gaaray kooxda Club Brugge, afar on target nagu sameeyey. Sidoo kale Player of the Week waxaa u tartamaya ciyaaryahanka Marookaanka ee u ciyaara kooxda Sevilla En-Nesyri oo asagana xale laba jeer shabaqa gaaray kulankii Sevilla 3-2 ay kaga badiyeen kooxda Krasnodar. Haddii aan xasuusino, daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkii hore UEFA Champions League kulamadii Talaadii Arbaca la ciyaaray Player of the Week waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Waa match daygii la ciyaaray toddobaadkii labaad, halka dabcan toddobaadkii koowaad match day one Player of the Week loo doortay ninka lagu magacaabo Kingsley Coman oo FC Bayern Munchen u ciyaaro. Bal markaa in la wadaagna sidoo kaleeto Goal of the Week ama toddobaadkan ayaa u sharaxan goolka ugu wanaagsan UEFA Champions League laga dhashay kulamadii la ciyaaray Talaadii Arbaco. Ciyaartoyda u sharaxan waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Bly oo weerar kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach oo darbad xoogan ka dhaliyay kooxda Shakhtar Donetsk. Sidoo kaleeto waxaa u tartamaya Goal of the Week ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez iyo goolkii quruxda badnaa uu ka dhashay kooxda Real Madrid, ciyaaryahankan Inter Milan u ciyaaro. Sidoo kaleetana Goal of the Week waxaa u tartamaya ninka lagu magacaabo Luis Diaz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta FC Porto, gool caaqibo badanna wuxuu ka dhashay kooxda Olympique Marseille. Ugu dambeyntii sidoo kale Goal of the Week waxaa u tartamaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Suleimanov oo u ciyaara kooxda Krasnodar, xalana wuxuu laad xure ka dhashay kooxda Sevilla ciyaartii 3-2 kooxdiisa looga badiyay. Marka aragtidiina ka dhiibta Goal of the Week yaa u qalmo iyo Player of the Week. Bal markaa in la wadaagna, daawadayaasha qiimo badan, kulamada iyo UEFA Europa League caawa la ciyaari doona kuwooda ugu xiisaha badan. Inkastoo 24 kulan la ciyaari doono toddobaadka saddexaad UEFA Europa League, haddana waxaan fiirin doonaa kulamada ugu xiisaha badan. Kulamada ugu xiisaha badan ciwaanada waxaa qaadanaya kulanka dhex mari doono Benfica iyo Rangers. Ciyaartan adag Group D ka tirsan waxay soo geli doontaa sida haatan diiwaan gashan 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Steven Gerrard hogaamiye Rangers waxay ku jiraan waqti fiican maadaama.
Maadaama labada kulan ugu horreysay ay guuleysteen. Sida guud xilli ciyaareedkana 17 kulan wax guuldaraam aysan la kulmin, waxayna hogaaminayaan horyaalka Scotland. Dhinaca kale, Group A markii aan fiirino, kooxda Rome waxay soo dhaweynayaan CFR Cluj, naadiga Romanianka. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Edin Dzeko oo u noqon doonta kulankiisii 100aad inuu ciyaaro tartamada Yurub. Ilaa iminka ciyaaryahankan Bosnianka 34 jirka ah 99 kulan ayuu ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub. Wuxuu dhaliyay 41 gool, 24 goolna caawinad ayuu ka geystay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kulamada caawa la ciyaari doona ciwaanada waxaa qaybka ah kooxda Spurs oo dooneyso wadada guulaha inay kusoo laabtaan kadib markii toddobaadka hore laga badiyay Europa League, waxayna la ciyaarayaan kooxda Bulgariyaanka lagu magacaabo Ludogorets. Kulan soo geli doono 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaana looga fadhiyaa Heung-min Son, Harry Kane kooxda Spurs inay wadada guulaha kusoo celiyaan tartanka UEFA Europa League. Ciyaaraha big match ka jira sidoo kale caawa waxaa qaybka Group H, AC Milan waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Lille, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka sidoo kaletana kooxda Arsenal kulan xiiso badan ay ciyaari doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waxayna soo dhaweyn doonaan naadiga Norwegianka ee lagu magacaabo Molde. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana soo qaadano sheekooyinka gudaha Ingiriiska jira, ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ay sameynayaan. Qodobada ugu muhiimsan markii aan firin waxaa qaybka gudoomiyaha kooxda FC Bayern Munchen Karl Heinz Rummenigge wuxuu sheegay weli rajo fiican inay ka qabaan David Alaba contract cusub inay ka saxiixaan 28 jirkan, inkastoo Rummenigge uu leeyahay go'aanka ugu dambeeya asiga iskale. Sida Bild ay soo daabacay, ciyaaryahankan waxaa dabagal xoogan ku hayeen kooxaha Liverpool, Real Madrid, sida haatan shabakada AC Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, mas'uulka ugu sarreeya kooxda Borussia Dortmund Hans Jakob Weltz lagu magacaabo gebi ahaanba wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland oo 20 jir ah in dabcan xagaagan lagu jebin kara qandaraaskiisa 68 milyan oo euro, sida jaraa'idka The Bild ee soo daabacday, xilli kooxaha Man United, Liverpool, Juventus ciyaaryahankan dabagal gaara ku hayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona waxay doonaysaa xagaagan ugu soo fool inay soo qaataan Faransiiska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Spurs ciyaaryahanka lagu magacaabo Tanguy Ndombele oo 23 jir ah, sida dabcan journalista caanka Fabrizio Romano laga soo xigtay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu diyaar u yahay 19 jirka Faransiiska William Saliba inuu amaah ku fasaxo bisha Janaayo, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka ciyaaryahanka Mexicaanka ee daafaca kaga dheela kooxda Ajax ee lagu magacaabo Edson Alvarez wuxuu xiiso u qabaa 23 jirkan ku biiritaan kooxda Manchester City maalin maalmaha ka mid ah, sida Goal.com ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Man United waxay qiratay xagaaga dhawaa inay ku guuldareysteen qaadashada ciyaaryahanka Faransiiska ee kooxda Bayer Leverkusen garbaha kaga duulo Moussa Diaby oo 21 jir ah, sida jaraa'idka The Bild Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale, Mason Greenwood 19 jir waxaa lagu wadaa maanta oo Khamiis inuu dib ugu soo laabtay liiska ciyaartooyda xulka Ingiriiska kadib markii kulamadii ugu dambeeyay xulka Ingiriiska ciyaaryahankan laga reebay anshaxumo uu ku dhaqaaqa awgeed, sida The Guardian ee soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu sheegay 28 jirkiisa Masaariga Maxamed Elneny inuusan diyaar u ahayn contract cusub inuu ka saxiixo. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021, inkastoo haatan waqti fiican uu ku jiro, sida Goal.com ee soo daabacday. Dhinaca kale, shabakada ESPN waxay daabacaysaa in Sergio Ramos oo 34 jira wakiilkiisa iyo mas'uuliyiinta kooxda Real Madrid haatan wadahadal rasmi u bilowday ciyaaryahankan lagu wada contract cusub in la siiyo, waxayna u badan tahay maamulka Madrid inay u sameyn doonaan Ramos sida uu rabo ku aadan markay ugu yartay 2 sano contract in laga saxiixo. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirin doonaa ciwaanada jaraa'idada ay sameynayaan. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino coverka waxay siiyeen guushii ay gaartay Juventus. Waxay leeyihin Alvaro Morata iyo Paulo Dybala oo ka farxiyeen macalin Andrea Pirlo, halka CR7 uu isku bedelay caawiye. Weliba waxay leeyihin si fiican isku fahmayaan Morata iyo Ronaldo, maadaama Morata laba gool dhashay, gool ka mid Ronaldo caawiye. Juventus haatan waxay u dhow yihiin wareegii lixitanaad inay usoo baxaan. Dhinaca kale, kooxda Lazio iyo UEFA waxay ka dalbadeen sharaxaad kadib markii Ciro Immobile iyo Lucas Leiva ay seegeen kulankii St Petersburg, waxaana dabcan daahday jawaabta baaritaankii lagu sameeyey COVID-19 oo nus saac dib u dhac ku imaa. Taasina waxay keentay Lazio socdaalkii Russia ku aadeen labadan ciyaartooy muhiimka in laga reebo kooxdana barbardhac 1-1 ayay soo galeen. Dhinaca kale, macalin kooxda Milan Stefano Pioli wuxuu sheegay Zlatan Ibrahimovic inuu caawa ciyaarsiin doono kulanka Lille ay wajahayaan. Zlatan wuxuu doonaa noqdo ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee Milan tartamada Yurub gool dhasho. Sidoo kaletana Milan waxay San Siro caawa kusoo dhaweyn doontaa George Weah, wiilkiisa dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Timothy Weah, kaasi oo u ciyaara kooxda Lille, wuxuuna wajihi doonaa AC Milan, ayadoo dabcan Timothy Weah aabihiis George Weah Milan uu ka yahay halyeey weyn oo guulo dahabi lasoo qaybsaday. Haddii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'id Corriere dello Sport waxay leeyihiin Diego Armando Maradona qaliinkii lagu sameeyey waa lagu guuleystay. Kumanaan taageerayaal isugu soo baxeen wadooyinka Argentina oo u dabaaldegeen akhbaarta wanaagsan ee ku aadan qaliinkii dhanka maskaxda looga sameeyey Maradona in lagu guuleystay. Sidoo kale, Corriere dello Sport waxay leeyihiin dabcan kooxda kubadda cagta Juventus wadada guulaha kusoo laabteen Champions League, waxayna iska iloobeen toddobaadka hore jabka u geysteen Barcelona, ayadoo si qurux badan u ciyaareen kooxda Andrea Pirlo hogaamiyo. Ciwaanadan waxaa qaatay Alvaro Morata oo laba jeer shabaqa gaaray, ciyaaryahankana waqti fiican ayuu ku jiraa, daawadayaasha qiimaha badan. Tuttosport markii aan fiirino ciwaanada soo qaateen waxaa qaybkeena leeyihiin Juventus oo mar labaad dhoola cadeynaysa, weliba si gaar waxay leeyihiin Alvaro Morata.
Dhoola cadeyntiisa lama qarin karo, maadaama ciyaaraankan toddoba kulan Juventus u ciyaar haatan uu ku dhaliyay lix gool. Paulo Dybala wuxuu ka baxay abaartii, waxayna leeyihiin sidoo kaleeta Bianconeri u dabaaldegeen guushoodii 100aad inay gaareen UEFA Champions League. Haatan waxay ku dhow yihiin wareegga 16aad inay usoo baxaan, halka sidoo kaleetan ay qodob kasoo qaateen Milan oo doonaysa caawa inay ka badiyaan Lille. Ciyaartan waxaa diyaar u ah Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kaleeta waxay qodob kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Napoli oo wajahaya naadiga Croatianka lagu magacaabo Rijeka kulan ka tirsan Europa League, iyo Roma oo la ciyaareen CFR Cluj. Waxayna leeyihiin dabcan waxaa waajib ku ah kooxaha Roma iyo Napoli inay guuleystaan, haddii kale Europa League xilli hore ka hari doonaan. Ugu dambeyntii, Tuttosport waxay waan kasoo qaateen kooxda Torino oo culays iska dejiyeen kadib markii kulan baaqi waa Italian Serie A xalay 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Genoa. Andrea Belotti ayaana kulankan ciwaanada qaatay. Bal markaana tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada sameynayaan. Markii aan fiirnay jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen Marc Andre ter Stegen oo geesinimo lasoo laabtay kadib markii xalay uu Barcelona badbaadiyay. Macalin Koeman wuxuu leeyahay ciyaartan waxaa sabab inaan guuleysano Ter Stegen oo fursado cajaa'ib badan kooxda Dinamo Kiev ka celiyay. Sidoo kaletana Mundo Deportivo waxay leeyihin Lionel Messi oo haatan isku bedelay ciyaaryahan sugto gool kulaad. Inkastoo ay leeyihin Messi qurux badan u ciyaaray, haddana Leo dhibaato waxaa ka haystay shabaqa inuu gaaro. Mar kalena ciwaanadiisu waxay noqonayaan Lionel Messi kusoo aruuray inuu dhasho rigorooyinka. Haddii aan fiirno jaraa'idka Sport, ayagana waxay leeyihin Barcelona waa Euro leaders ama hogaamiyaasha Yurub, maadaama gruupka oo saddexda kulan ciyaareen saddexda kulan ay guuleysteen. Xale waxay 2-1 kaga badiyeen Dinamo Kiev, coverkan waxay siiyeen Messi. Sidoo kaleetana waxay qodob kasoo qaateen Maradona lagu guuleystay qalliinkii dhanka maskaxda looga sameeyey iyo Sevilla si dhib badan kooxda Krasnodar 3-2 kaga badisay. Shabakada caanka ee Marca markii aan fiirino coverkooda waxay siiyeen weli ciwaanada Ramos uu sameynayo, maadaama uu suura gashay kulankii Inter uu gaaro 100 gool kooxda Madrid u dhashay. Saa darteed waxay Ramos waa geesi Madrid marnaba aysan hilmaami doonin. Tartamada Yurub waxaa lagu xasuustaa habeenadii dhibaatada u geystay kooxa ay ka mid yihiin FC Bayern Munchen oo laba jeer shabaqooda gaaray, laba jeer oo kala duwan dabcan kooxda Atletico Madrid kama dambeysta koobka horyaalada shabaqooda uu gaaray, Barcelona oo hadda kahor El Clasico shabaqooda gaaray, Inter Milan dhibano u noqotay. Marka waxay Ramos 100 gool dhashay, wuxuu ka dhaliyay qaar kamid ah kooxaha adduunyada ama Yurub ugu caansan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilaalina. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.